Alxamdulilah, maanta waxay iga dhigan tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin munaasabadii sanad guuradii 82aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka qayb gelayaa waa munaasabadii 20-kii Disembar. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, waxaa muuqda wanaag iyo hidiilo uu ku soo tillaabsaday booliiska Soomaaliyeed, taliska booliiska uu hirgeliyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa midaan iyo mid kasi wanaagsan, horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa oo hambalyo gaarsiinayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda alifleyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo horumar iyo Soomaaliya oo mid ah iyo booliiska amniga guud ee Soomaaliya xasili doona insha Allahu tacaala, haddana hore u socda. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanooyinkii dambe iyo xilliga hadda u dambeeyaba wuxuu ku tillaabsanaya horumar casri ah. Wax badan bay hirgeliyeen ciidamada. Waxa dhiji waxaas waxa taagan oo meesha ka muuqda waa dhig cusub, saraakiil cusub, akademiyaatiya, horumarro iyo tababaro ay ku tillaabsadeen. Waxaa insha Allahu tacaala waxay hirgelinayaan dhammaan intii looga baahnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa talis cusub oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo wax fahansan ayaa hadda hawsha hogaaminaya. Waxaan leeyahay guuleysta, hore u sii wada insha Allahu tacaala, waana mahadsantahay insha Allah. Asalaamu calaykum.
10 sano ka hor way adkeyd ku biirista dhalinyarada ciidanka booliiska kusoo biiraan, iyadoo magacyo kala duwan xilliyadaas ay jiraan. Bal hadda oo la joogo 2025, isbedelka waa muuqdaa. Bal maxaa is leedahay markaad dib u xasuusatay 10 sano, 15 sano ka hor siduu ahaa booliiska hadda?
10 sano, 15 sano ka hor saan ma jirin, booliiskuna noocan ma ahayn, waa dalkuna sida ma ahayn. Waxaa isbeddel badan baa socda, horumar baa socda, dowladihii baa isbedelay, booliiskii baa hormaray. Hadda waxaa la isku dilayaa oo ay dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii ay fayl iyo kii ugu jiraan inay ku biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aqoon-yahanadii ayaa waxay leeyihiin shahaadooyinkii bay la taagan yihiin. Nin walbana wuxuu rabaa inuu booliis ka mid noqdo, dalkiisa wax u qabto. Marka waxaa jira guulo badan oo muuqda oo sanado 10 sano ka hor maahane, mar 6 sano ka hor iyo 5 sano ka horba aysan booliisku ku tilaabsan. Markaana waa markii caadda ay marayeen insha Allahu tacaala. Marka wax la simi kara maahan, fafaalo wanaagsan baa noo muuqda, waana horumar ay ku tilaabsadeen ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii booliisku tayoobo oo guulaysto, Soomaaliduna waa guulaysatay, dadkuna waxay helayaan amni iyo nabadgelyo iyo kalsooni iyo in loo soo cararo booliiska. Hadda booliisku waa hooyada iyo barbaariyaha dhammaan, wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta guud naf iyo maal ee bulshada Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Fariinteeda waxaan leeyahay hala garab istaago bulshada, hala shaqayso booliiska meel kasta ay joogaanna. Amnigooda iyo noloshooda iyo horumarkooda wuxuu ku jiraa inay amniga inay booliiska la shaqeeyaan, inay hore u tilaabsadaan, kalsoonina ay siiyaan. Bulsho wada shaqaysa oo booliiska la shaqaysa, waxaan leeyahay bulshada la shaqeeya booliiska.